Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 19aad ee aasaaska Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Cabdinaasir Axmed.
Munaasabadan lagu xusayay sanad guuradii 19aad ee aasaaskii Puntland oo lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta dalkan Uganda waxaa soo qabaqaabay ururka ardayda Puntland ee dalkan Uganda, waxaana ka qayb galay inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan. Intuu kulanku socday waxaa la isxasuusiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay Puntland, halka ay xilligan joogto iyo sidoo kale mustaqbalka halka ay hiigsanayso. Doctorayso Shamse Jaamac oo ka mid ahayd waalidiintii kulankan ka qayb galay ayaa ku bogaadisay ardayda Puntland ee wax ka barata dalkan Uganda garashada ay garteen inay xusaan sanad guuradii 19aad ee aasaaskii Puntland.
Waxaa mahad iska leh ardayda sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha badan oo ka fikirtay in ay qabtaan sanad guuradoodii 19 jirsatay ayaa mahad iska leh. Aad baana ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo caawa, waxay ii tahay farxad weyn.
Marti sharaftii kale ee kulankan ka hadashay oo u badnaa arday Soomaaliyeed oo kasoo kala jeeda gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya oo wax ka barta dalkan Uganda ayaa dhankooda la wadaagay hambalyada guud ahaan shacabka Puntland, si gaara jaaliyadda dalkan Uganda.
Waa ii sharaf waana ii farxad caawa in aan kasoo qayb galo xafladan aadka u weyn oo loogu dabaaldegayo sanad guuradii 19aad ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaana leeyahay dhammaan shacabka Puntland hambalyo, hambalyo. Runtii Puntland waxaa ammaan iyo bogaadin ugu dirayaa oo ku filan nabadda ay haystaan iyo isku xirnaanta iyo barwaaqada 19ka sano ee jireen.
19kaa sano waan usoo taagnayn Puntland, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa isbedelaysa, step cusub ku tallaabsanaysa, horumar cusubna tusaysa dhammaan dadkeeda. Puntland way qaangaartay, waxay qaangaartay iyadoo Soomaaliya maanta nabad ka jirto, taasoo lagu mahadceliyo inay tahay hooyadii Soomaaliya, ka shaqaysay in badan inay Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay istaagto, cageedana ku istaagto.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo Puntland sanad guuradii 19aad. Anoo ku hadlayo afka jaaliyadda Jubbaland, waxaynu leeyahay insha Allah nabadaad haysataan, annaguna waa ku faraxsannahay, waanana garab taagannahay.
Magaca ree jaaliyadda ama xataa ardayda Galmudug, waxaan u hambalyeynayaa maamul goboleedka Puntland oo 19 sano ku noolaa nabad, barwaaqo iyo horumar ay ummadda Soomaaliyeed kaga daysan karaan, dabcanna inteeda badanba ay hadda Puntland ku daysadaan. Puntland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa horumarka aad gaarteen, nabadda, barwaaqada iyo horumarka, iyo weliba xataa waxaan idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan aad uga shaqaysaan dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha cusub ee ardayda Puntland ee dalkan Uganda, Maxamed Camale, oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa mahadcelin uu u jeediyey guddigii soo qabanqaabiyey xafladda kadib wuxuu u ballanqaaday waxqabad muuqda iyo sidoo kale cadaalad inuu ugu adeegi doono guud ahaan ardayda Puntland ee wax ka barata dalkan Uganda iyo sidoo kale jaaliyaduba.
Aniga iyo guddigayga waxaan rabnaa inaan ilaalino soona celino haybadda Puntland oo aan kor u qaadno magaceeda iyo maamuuskeeda ay mudan tahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka soo baxo xilka oo aan noqdo guddoomiye guto shaqadiisa looga baahan yahay. Ma noqon doono guddoomiye hadal badan. Waxaan ka shaqaynayaa midnimada, horumarka ardayda reer Puntland. Waxaan sidoo kale waxaan qaban doonaa siminaaro aqoonna isweydaarsiya, kobcinta aqoonta, ka hortagga dhibaatooyinka soo wajaha ardayda. Waxaan xiriir fiican la samayn doonaa ganacsatada iyo odayaasha, aqoon-yahanada iyo guddiga sare ee ardayda reer Puntland, annagoo ka wada hadli doona horumarinta ardayda jaaliyadda reer Puntland. Waxaan rabnaa in aan si isku dhaf ah, midnimo, wadajir leh aan u wajahno wixii caqabad nagu ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda reer.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta dalkan Uganda ayaa qayb ka ah xaflado kala duwan oo lagu qabtay inta badan gobolada kala duwan ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale dalka dibaddiisa, kuwaas oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 19aad ee asaaskii Puntland. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kambala.